Halkani waa degmada Awdheegle, waa mid ka mid ah meelaha ugu wax soo saarka badan ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay caasimadda Muqdisho u jirtaa ilaa iyo 92 kiiloomitir. Waxaa mara webiga Shabeelle oo siiya carro wax soo saar leh iyo biyo joogto ah. Beeraha deegaanka ayaa laga beeraa geed miroodyo kala ah cambaha, mooska, qumbaha iyo dhammaan dalagyada ka baxa dalkeena, kuwaasoo door weyn ka qaata sugnaanta cuntada iyo kobaca dhaqaalaha bulshada. Dadaalka beeralayda iyo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka ayaa Awdheegle ka dhigay meel caan ku ah wax soo saarka beeraha iyo quruxda dhul beereedka.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin waxaan oo wanaagsan. Wax badan waxaa isla daawanay caasimadda iyo magaalada dhexdeeda. Maanta waxaan go'aansaday inaan magaalada idinka soo saaro oo aan mar aad la soo fiirino beeraha quruxda badan iyo goobaha dalxiis ee dalkeenu uu leeyahay. Badanaa waxaa dalxiis loo soo aadaa magaalada caasimadda Muqdisho, balse anigu waxaan markaasi go'aansaday inaan fikrad kale, maadaama mar walba aan magaalo duubno, aan dalxiis soo aadno. Halkaan anaga aan joogno hadeertaan waa meel lagu magacaabo Shaan Gare oo u dhow deegaanka Awdheegle ee Shabeellada Hoose. Maanta halkaan ayaan kasoo toosnay, halkaan ayaanu casuumaad ku leenahay. Waxaan isla fiiri doonaa beeraha iyo jawiga meesha ka jira, sida ay cimilada u kala duwan yihiin miyiga iyo magaalada. Marka waxyaabahaas oo dhan aan isla eegi doonaa. Sida ujeedaanba meesha aan joogno meel waxa waaye hadal aan karin. Halkaan oo kale haddii aad fiirisaan waxaa ku yaalo war aad iyo aad u qurux badan oo geedihiisa dhan cagaaran yihiin, dhul nabada. Waddankeena waxaa waaye waa nabad, waa horumar, waa qurux, waa bilic. Qaybteena maanta ugu weyna muuqaalkan uga hadli doono waxay tahay inaad waddankaaga aadan u baahnayn inaad meelo kale aado, asaga aad ku dalxiisi kartid oo dee keliya ay magaalada ahayn goobaha loo dalxiiso, sidoo kale baadiyahanu ay tahay meel kale oo ayadana loo soo dalxiiso. Maxaa ka qurux badan markii subaxii hore markaa soo kacdidba inta qumba geedkan oo kale lagu fuulo lagu soo jaro. Aniga kolley dhihi maayo anaa soo jartay, inta lagu jaro lagu dhaho ku af bilaabo. Baalkan saaxiibayaal wuxuu leeyahay waxtar aad iyo aad u weyn, waxayna ka mid tahay waxyaabihii nagula soo dhaweeyey subaxii horeba. Shaaha noola kariyey, sidoo kale qumbahan ayaa noola soo jaray. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Bal maxaa ka taqaanaa waxtarka uu leeyahay biyaha qumbaha? Weligaas ma cabtay asagoo beer dhex yaalo inta lagaaga soo jaray? Haddii aad wax sheekaa ka haydid oo qumbaha ku saaban, qaybta commentiga nagula wadaag. Qaybtan waxay ka mid tahay qaybaha maanta iyo waxyaabaha cajiibka ah ee hortabinta leh ee halkan ku aragnay. Halkan sidaa ujeedaan saaxiibayaal, beertan waa nolosheeda beertii ugu qumbaha badneed aan ever arko. Waxaad ka yaabaysaa beerta 60% waxaa is leedahay qumbo un maa ku beeran, meeshii la dhaqaaqaba qumba ayaa ku beeran. Halkan waxyaabaha ay ugu jecel yihiin dadka soo booqda inay ku sooraan beeraleyda waa waxa ugu horeeya qumbaha. Qumbaha geed ahaantiisa waxaa waaye qaabka uu u baxo waa sidan, waa lagu jarayaa, biyo ayaa gudaha ugu jiro. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb kaloo cad oo ayadana si gooniya loo cuno markaa biyaha dhamaysatid. Adigu maxay kula tahay, weligaas ma cabtay geedka qumbaha? Saaxiibayaal, waxyaabaha cajiibka ah ee beertan aan ku arkay waxa waaye in beertan dhexdeeda looga faa'iidaystay, maadaama ay tahay meel caws badan uu ka soo baxo, in xoolo lagu xanaanaysto. Xoolahaas oo isugu jiro markaasi ari iyo ido iyo sidoo kale dooro oo ayadana markaasi qayb kale ah oo ayadana bartaan lagu xanaaneeyo. Waa la yaabayay markii koowaad oo waxaan islahaa dee sidee looga xakameeyaa in dalaga qaybihiis kale ay cunaan, balse dad gooniya oo ka shaqeeyaa jiro oo markaasi ku ilaaliyo qaybtaas keliya. Halkaan hadda aan joogno waa idihii ku jiro, sida aragtaan. Waxaa waaye kanoo kale hadda waa ida yar, waxaa laas nayl uu soo maraa. Marka hadda dhow waa la dhalay, wax yaroo isbuucyo jira, isbuuc 2 isbuuc hadday u badato. Marka saa arki kartaan baa meeshaan waxaa ka jiro ido kala nooc ah, kala midaba. Waxaa waaye xalay ayaa halkaan nimid, waxaana wax ka cunnay idahan caanihiisa iyo sidoo kale ari kaloo ku jira. Sooraan noola sameeyey. Dadka meesha degan waxaa waaye waa dad goba. Marka qayb kalea jirto oo dhinacaana ayadana uu ku jiro, maxaa la dhahaa, ari kale iyo dooro kale.
So waa isla soo fiirinayna. Runaantii jawigan aad iyo aad u qurux badan yahay. Dhagahaagana marka dambeyso waxaa soo gaarayo cimilo aan inaba caadi ahayn. Halkan, saaxiibayaal, ayadana waxaa ku jirta ida kale oo ayadana nooc kale ah. Waxaa waaye moorooyinkii oo ooda ahay, kuwaana laga doortay. Sababta looga doorbidan waxay tahay maadaama meesha uu dalag badan ku yaalo, si loo xakameeyo markaasi in aysan u gudbin. Haddii aan halkan soo fiirino, saaxiibayaal, waxaa joogaan dooro aad iyo aad u fara badan oo markaasi halkan loogu soo xiray in ayagana markaasi ukumo laga helo, si wax aad iyo aad u qurux badan runaantii in ayagana looga faa'iideysto, maadaama meesha beer ay tahay, in sidoo kale looga faa'iideysto in ay xoolihiina lagu dhaqdo, wax aad iyo aad u qurux badan. Fikraddan runaantii waa fikrad aad iyo aad cajiib u ah. Waa haddii beer beer oo keliya maahan, waa nolol oo dhan. Beertan, saaxiibayaal, dad badanaa ku nool, annaguna waa ku noolnahay oo dee waa joognay maalmahan oo dhan. Beertan ayaan maanta hal hal iskula soo kala dhigi doonaa. Hadda ayuu waagi noo bariyey. Subaxii hore markaa soo kacayba, waxaa waaye warta geeskeeda ayaan, maxaa la dhahay, ku cadaystay. Waxaa waaye halkan marka waxaa soo fiiri doonaa qumbaas la cabi doonaa. Sidoo kale casuumaadaan leenahay oo markaasi jawi qurux badan oo galab maanta waxaad daawanaysaa waxtarka iyo faa'iidada uu leeyahay dalkaaga inaad ku dalxiisid, Soomaalida aa u martisid, nabadda waddanka iyo isjaceylka ka jiro. Waxyaabo badan oo sawir qurux badan ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. La socdo. Halkan sidaa aragtaanba waxaa nagula qalayaa neefkii nagula martisoori lahaay. Subaxnimo waaye. Naguna dee maadaama dadka ay gob yihiin, inaan gobonimadooda sheegno oo aan markaas anagana u muujino qaybteena xoogaa. Kadibna waxa waaye waxaa kasoo degtay quraac aad iyo aad u shidan. Waxaa noola keenay canjeero, sidoo kale beerkan iyo kilidan aa ujeedaan. Waxa waaye inaba caadi ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto haddaad u martisid, gobonimadu waa halkeeda. Halkan aad ujeedaan ayaan waxaan ku cunnay qado. Qado lama dhihi karee, maanta si la yaqaan ayaan u hilibeysanay. Hilibkii haddee aan qalaynay aad ujeedeen ayaan halkan ku markaasi qadaynay. Galabta waxay noqon doontaa galab qurux badan oo noo dheer oo dalxiis iyo qurux leh. Waxaan la soo arki doonaa beerta iyo qaybaheeda, waxyaabaha ka baxa, dalagyada, noocyada, wax walbo oo markaasi meeshaan ahaaday. Halkan ayaa ka daawan doontiin. Hanaga harina. Haddii aad channelka cusub tihiinna, subscribe saara, videona like saara. Let's go. Saaxiibayaal, qaybtan aad ujeedaan waxay ka mid tahay beertan weyninka badan ee nagula casuumay oo aan xalay seexanay. Saa ujeedaanba beerta run ahaantii, sidaa muuqaalada daroonta kore ka aragteen, waa mid aad iyo aad u weyn. Halkan waa 3 hektar ilaa 4 hektar oo uu ka beeran yahay miraha geedka loo yaqaano mooska. Xoogaa dhexdeeda way qoyan tahay oo waxaan ka baqaynaa inaan dhiiqa dhex galno. Gudaheeda lama geli karo, laakiin haddii aan saan geeskeeda ugu soconno, waxaad dareemi kartaan weyninkeeda inta uu la egyahay iyo sida ay markaasi wax ugu soo baxeen. Halkan hadda agteyda hadeertaan waxaan ka arkaa laan dhanoo moosa. Haddii aad halkan ila soo fiirisaan, waxaa waaye waa cusub yihiin, weli waa ceyriin. Mooska waxaa waaye meeshaan maadaama uu yahay geed aan inta badan adkeysigiisu uu aad iyo aad u yar yahay, waxaa waaye waxaa la diidaa inuu meeshaan ku bule ku hallaabo. Markuu waxyar uu bislaa rabo, isbuuc camal ka dhiman tahay, gaari ayaa la saaraa oo halkaan moos loogu imaado beerta dhexdeeda. Wax beeraleyda ay cunto ku karkarsanaysa maana inta badan waa uu baxaa. Qaybtan waxay ka mid tahay qeybaha ay leedahay beeraha. Weligaa ma aragtay moos sidaan u baxayo oo tiradiisa intaan la eg tahay? Anigu maraan Afgooye ku arkay, halkan waa markeygii labaad ee aan arko moos intaan la eg tiradiisa. Wax yaroo meel ku yaal waan arkay, laakiin moos intaan la eg tiradiisa ma arkin. Qaybtaas waa qaybta mooska. Saaxiibayaal, waxaan halkan ku arkay mirahan oo loo yaqaano passion fruit. Saaxiibada yaqaano oo dhirta aqoon u leh, bal noo soo sheega mirta iyo waxyaabaheeda kala duwan. Maxaa ka taqaanaan miraha noocaana? Haddii aad halkan fiirisaan, geedka sidan ayuu u baxaa. Wuxuu ku saaqaa, maxaa la dhahay, gidaarada meel ayaa loo dhisaa oo markaas uu saas ugu bixi karo. Si ujeedaan, halkan ayuu ka lalaadaa. Waxaa la ii sheegay mirahan in abuurkooda laga keenay ama iniintooda dalka Kenya, waddankeenana aysan u dhalan oo aysan ahayn miro markaasi waddankeena ka soo baxa. Passion fruit waa markayga iigu horreysay aniga nolosheeda aan arko.
Ma aqaan xitaa qaab loo isticmaalo, balse dadka ayaan weydii doonaa. Bal adiga weligaa ma cuntay, ma isticmaashay? Sidee u aragtaa in waddankeena miro waddan kale laga keenay inta la keeno lagu talaalo sidaa quruxda badan oo baxo? Waxaan dhihi karnaa waxaan haysanaa cimilo aad iyo aad u qurxoon. Qaybtan hadda aan joogno waa qaybta isbaandheesyada. Geedahan waaweyn aad u jeedaan waxaa ka baxo isbaandheeska dalka ama caasimadaha ama degmooyinka waddanka oo dhan lagu iibiyo. Haddii aad hore u aragtay iyo haddii kaleba, maanta baro, cilmina ka faa'iidayso. Isbaandheeska dalkeena noocan ayuu u baxaa, oo haddii aan dhankan kusoo tuso, waa geed weyn, mirihiisuna ay sidaan yihiin. Soo dhow cameraman. Mirihiisuna ay sidaan yihiin oo waxtarkiisana markaasi aad dareemi kartaan. Dee waa geed sida cambahoo kale ah oo markaasi intaas la eg, asagana si isla eg oo maxaa la dhahaa safi ayaa loo sameeyey. Halkan ayaa markaas lagu ilaaliyaa oo lagu keergareeyaa biyihiisa, nafaqooyinkiisa iyo wixiisa. Waxaa jira tiim gooni oo ka shaqeeyo. Runaantii beeraleyda iyo in wax la beerto shaqo fudud maahan. Halkan ayaan ku bartay inay tahay shaqadaasi mid ka mid a shaqooyinka ugu adag ee la qabto, sababtoo ah geed oo adiga aad hoos ka soo bilowday ayaa waxaa gaarsiinaysaa ilaa iyo meeshaan uu gaaray. Geedkan hadda 5 sano, 6 sano ayuu jiraa. At the same time weli waa la guranayaa, welina waa wuxuu leeyahay manfac oo muusa dhiman. Waxaasoo dhanna waxa ilaalinaya waxay tahay systemka loo diyaariyey iyo sida loo kargareeyo geedaha. Bal maxaa ka taqaanaa isbaandheeska iyo sida uu baxo? Qaybta comment nagu wadaag ayadan. Halkan waxyaabahan kala yaaba waxay tahay hangarkan weyn ee aad u jeedaan waxaa iska leh beerta. Waxaa ku jiro makiinado aad iyo aad u kala duwan. Waxaa ka mid ah noocan, sidaa u malaynayo waa kuwa beeraha lagu falo oo markii qashinka ay noqoto, dee qashinka iyo qashin saarka waxyaabahaas loo isticmaalo. Waxaa yaalo noocyo badan oo wax lagu falo. Noocan asagana waa nooc kale. Waxaa waaye Phytagri ah xaggaas ugu qoran. Bal haddaa wax ka taqaanaan, qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Cagahooda waa ujeediin, ayagana makiinado waaweyn ayaa yaalo halkan. Sidoo kale ayadana waxaa taala makiinad kale oo ayadana ah kuwa wax lagu falo, oo beerta maadaama ay weyn tahay oo qashin badanna ay soo saarto, halkan ayaa markaasi waxay tahay howl weyn oo markaasi xafiis ah oo waxyaabaha beerta loogu shaqeeyo dhan lagu keydiyo. Bal weligiina maaragteen beer intaan la fac waxaanoo qalaba leh keliya intaasoo dhanna loo qabanayo in wax lasoo saaro? Aniga waxay ii ahayd maalin cajiiba oo markaasi aan wax badan ka bartay beeraha. Haddana waxaa aadi doonaa qaybta cambiyaasha. Socod wanaagsan, saaxiibayaal. Qaybtan waxay ka mid tahay qeybaha uu ka baxo geedka loo yaqaano cambaha. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba idin tuso cambaha iyo siduu u baxo iyo markaasi geedihiisa nooca ay yihiin. Halkan aad u jeedaan waxaa ku taalo war aad iyo aad u qurux badan oo aan innaba caadi ahayn. Geedaha cambaha aan idin sheegayna waa noocan. Si aragtaanba waa geed aad iyo aad u weyn oo markaasi mug leh. Waxaa la ii sheegay sidoo kale inay geedahan jiraan 30 sano, 40 sano. Waxaanoo dhan waa cambe noocyo kala duwan ah. Wartaan ayaa biyo siiso oo waxay ku wareegsan yihiin warta. Halkan saaxiibayaal maanta waxaan iskula qaadanay maalin dheer, maalin aan runtii aan aaminsanahay inaan wax badan kala faa'iidaysanay, wax badan kala baranay. Waxaa waaye waxaan rajeynayaa inaan mar walba aan meelaha noocaan ah idin geyi doono oo ay kaamiradeeda dul tegi doonto oo aan soo booqan doono. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa haddii aad ilaa intaa nala soo gaarteen daawashada muuqaalka aad daawateen. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo sartaan, video like noo sartaan. Aad u mahadsantiin. Waa qayb ka mid ah cambaha oo sidaa ujeedaan waxaa waaye hadda dhow ayaa laga guray. Saasay tahay weli waxaa ku yaalo kuwo kale oo markaasi oo cambe leh oo markaasi miro ay ku yaalaan. Saa ujeedaanba cambaha waxaa la ii sheegay inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu biyo cabaalka badan geed maroodyadoo dhan. Sida halkan ka arki kartaanba saaxiibayaal, haddii aan weli hore usii socono, beerta aad iyo aad ay u weyn tahay. Dhankan oo kale waxaa ku yaalo qumbayaal aad iyo aad u waaweyn saaxiibayaal oo aan innaba caadi ahayn, kaamiradu markay qabanaysana si qurux badan usoo baxa. Haddii aad halkan fiirisaan waddadan aad ujeedaan oo dhan waxaa ku yaalo qumbayaal waaweyn oo aan innaba caadi ahayn oo aan ka yaabay sida quruxda badan ee loo diyaariyey. Meeshaan saaxiibayaal waxaan imaaday ciiddii lasoo dhaafay, balse waxaan go'aansaday inaan mar kale kusoo laabto si aan ugu baahiyo xog qurux badan oo markaasi wax badan oo badan aan ka baran karno. Sida arkaytaanba halkan waxaa marto farta biyaha. Biyahan waxa ay ka imaadaan webiga.
Oo halkan ayaa lagu waraabiyaa. Halkaasna waa hangarkii hadaayi ayaan soo tusay. Qumbayaasha ayagana sidaanay u baxaan oo meeshaana nagula sooray. Qumbayaal aad iyo aad u macaanna waan ka cabnay. Waxyaabaha aan la yaabka waxaa ka mid ah in geedka qumbaha ah uusan u baahnayn in uu markaasi helo nafaqo iyo wax zaa'id ah. Mar haddiiba la taago, isaga wuxuu u baahan yahay biyo leh. Waxaan la ii sheegay inuu yahay mid ka mid ah geedaha ugu adkaysiga badan ee beeraha ka baxo. Maxaa ka taqaanaa adiga geedka qumbaha? Comment inuu la soo wadaag. Saaxiib yaal, halkan waxaan ku arkay geedkan oo asaga sida goonida ah loo ilaalinayo, tubooyin fiican iyo waxaa waaye nursery fiican loo sameeyey. Sida halkan ka aragtaanba, geedkan, saaxiib yaal, waxaa loo yaqaanaa, siduu ii sheegay maamulaha beerta, waa baradho Ethiopian. Baradhadan waxaa waaye baradhada oo Soomaaliya ka soo baxda camal maahan, waa baradho kaloo gooniya. Marka halkan waxay ayada u baahan tahay si gooniya, sidaa dareemi kartaan, biyo fara badan. Waxaa loo sameeyey tubooyin imaado oo si gooni ayaa loo kargareeyaa. Wuxuuna ii sheegay in haddii ay shaqayso fikraddan, waddankeena mar dambe aan dibadda baradho looga keenin, uu isku filnaa doono. Baradhada ka soo go'dana gobollada Soomaaliyeed markaasi beertan keliya ay ku filnaa doonto. Maxay kula tahay? Waxse ma ka taqaanaa siday baradhadu u baxdo iyo waxyaabaha oo loo baahan yahay necessarieska in la helo si baradho loo beerto? Qaybtan waa qayb ka mid ah muuqaalka maanta.